Magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ee Somaliland waxaa lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen suxufiyiinta ka howlgasho. Kulankaasi kulankan ayaa lagu cambaareeyey xadhigga lagula kacay wariyaha Axmed Siciid oo isagu ka mid ahaa wariyaasha Kalsan TV ee ka howlgeli jiray magaalada Berbera, oo isagu maalinta shanaad ku xidhan xabsiga magaaladaasi. Warbixinta warkaasina waxaa eegaya wariyaheena Jacfar Cawil Herari.
Suxufiyiinta ka howlgala gobolka Gabiley ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Gabiley ku cambaariyey, islamarkaana wax laga xumaado ku tilmaamay xadhigga cadaalad darrada lagula kacay wariyii Kalsan TV uga soo warramayay gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, Axmed Siciid Maxamed, oo maalinta afraad ku xidhan xabsiga weyn ee magaalada Berbera. Mana cadda ujeedka la xidhiidha xadhigga wariye Axmed Siciid Maxamed oo ka mid ahaa wariyaasha ka shaqeeya horumarinta arrimaha bulshada ee gobolka Saaxil, kana howlgelayay TV-ga Kalsan. Warbaahinta ka howlgasha gobolka Gabiley ayaa si adag u cambaariyey xadhigga wariye Axmed Siciid Maxamed, iyagoo sidoo kale baaq adag u diray xukuumadda iyo ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim, karamida warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gobolka Gabiley, waxaanu maanta nagu kalifay inaanu shirkan jaraa'id qabanno. Waxaanu si aada uga damqanay xadhigga xukuumaddu kula kacday wariye Axmed Siciid Maxamed, wariyihii Kalsan TV ee magaalada Berbera. Runtii waxaanu leenahay xukuumadda, saxaafadda madaxa bannaani waa gaadhigii idinsoo qaaday ee kursiga u sarreeya dalka maanta aad ku fadhidaan idin keenay. Maaha inaad saa ugu abaalguddaan. Qofku dembi kasta ha galo, qofku waa muwaadin. Waxaanu leenahay qofku markuu dembi galo aayar in la xidho maaha. Sharci iyo dastuur baynu dhiganay. Qofka marka la xidho, waarankii qabashadii iyo galdacwadeedkiisii oo wada socda xukuumaddu miiskaa soo saarto, sidaa ha lagu xidho.
Haddaanu nahay warbaahinta gobolka Gabiley, waxaanu cambaareynanaa xadhigga lagula kacay wariyaha Kalsan TV ee gobolka Saaxil, magaalada Berbera. Waxaan leenahay xukuumadda ha ka daysa saxaafadda Somaliland aburinta. Ururka suxufiyiinta Soljana waxaan leenahay, waa maxay sababta aad uga fadhiisateen mujaahidiintii Solja? Ma markii ay ka baxeen ayay maanta Solja sidaa yeeshay? Waxaa layniiga fadhiya in sida ugu dhaqsaha badan leh uga hadashaan xadhigga wariyaha.
Halkan waxaanu ka cambaaraynaynaa wariye Axmed Siciid Maxamed oo lagu xidhay gobolka Saaxil, magaaladiisa caasimadiisa Berbera. Xukuumadda waxaanu ku leenahay, TV-ga Kalsan meel weyn buu kaga jiraa Somaliland. Waxaana la yidhi qof saaxiibkaa mar lama wada muudsado. Waxaanu ka codsannaa xukuumadda in si dhaqsa ah xorriyaddiisa lagu soo celiyo.
Horta cabirinta saxaafaddu waa shay ku cusub xukuumadda Siilaanyo oo aan hore u dhaci jirin weligeedna uma dhicin. Iyadoo taas jirto, qofku markuu xorriyatul qowlka in la tixgeliyaa fiican. Iyadoo taas jirto, haddana sharciga marka qofka la xidhayo, ninka saxafiga waa in loo soo maraa dee si sharciga waafaqsan. In saqda dhexe guryaha lagu garaaco dee saldhig waa lagaa doonayaa iyo waxaan waaran maxkamadeed keliya taa ninka wariyaha lagu xidhi karaa. Ururka saxafiyiinta Soljana waxaan leeyahay, waar maalintii hore waad cabanaysiin, maantana ina kaasaa xidhan, bal inankaasi xadhiggiina sidaad uga hadashaan iyo sidaad u meel marisaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Annagoo ah warbaahinta gobolka Gabiley, waxaanu si weyn u cambaaraynaynaa oonu aada iyo aada uga xunnahay xadhigga lagula kacay wariyihii telefishinka Kalsan u fadhiyay magaalada Berbera, Axmed Siciid Maxamed, oonu leenahay xorriyaddiisii ha loo soo celiyo. Xorriyaddiisu waa muqadas, in xorriyaddiisa loo soo celiyo. Wadamada taageera ee xuquuqal insaanka waxaan leeyahay, waar xukuumaddii Somaliland ee waatan magaranaysa ku mabtay wariyaashii, ha la siiyo magangelyo siyaasadeed ama magangelyo wariye baan leenahay. Maamulka gobolka Saaxilna waxaan ugu baaqanaa in sida ugu dhaqsaa badan le xorriyaddiisii loogu soo celiyo wariyahaas.
Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacay cadaalad darrada Axmed Siciid Maxamed oo uga soo warramaa TV-ga Kalsan magaalada Berbera, oo maalintii afraad ku xidhan xabsiga weyn ee Berbera. Sidoo kale waxaan halkan dhaliil dusha ka saaraya ururka suxufiyiinta Solja, weliba hoggaanka Solja Xuuto, oo aan weli ka hadal xadhiggaa lagula kacay weriye Axmed Siciid Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu halkan cod dheer, cod dheer ku cambaareynaynaa xadhigga lagula kacay wariyihii TV Kalsan uga soo waramayey gobolka Saaxil. Waxaan u sheegaynaa madaxda gobolka Saaxil inaan saxaafaddu ay isku wada xidhan tahay oo jirkeeda tahay. Madaxdaasina way noo calaamadsantaho, madaxda kale way nooga duwan tahay. Waa madaxda ugu caburista badan gobolka Saaxil. Waxaanu si cod dheera halkan aan ugu cambaareynaynaa xadhiggaas lagula kacay. Waxaanu baaq u diraynaa dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta sarsare arrintan khuseyso.
Waxaanu hay-adaha sharciga ka codsanaynaa inuu ninkaasi wariyaha ah oo sharci darro lagu haysto si deg deg arrinkiisa wax looga qabto. Ururka suxufiyiinta Soljana waxaan ugu baaqanaa in arrinkaasi wax ka qabtaan.
Shirkan jaraa'idda ay warbaahintu ku qabatay gobolka Gabiley ayaa kusoo beegmaya xilli la xidhay wariyihii TV-ga Kalsan uga soo warramayay magaalada Berbera, Axmed Siciid Maxamed, oo xukuumadda ay ku xidhay si gardaraa, iyadoo hase ahaatee aan waxyaabaha lagu xidhay markaasi aanay ku caddayn. Waa Jacfar Cawil Hereri, Kalsan TV, magaalada Gabiley.